Wasiir hore baan ka bilaabayaa magacaas, Sayid Maxamed, Sayid Cabdulle Xasan Maxamed kuma jiraan umalaya, Sayid Cabdulle Xasan, wasiir hore, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, madaxda jaamacadaha kala duwan, madaxda bangiga Al Amal, ardayda sharafta leh ee jaamacadaha kala duwan, saxaafadda, saaxiibkay Abuukar Cawaale Qaadiid, Qaaddiid, waa higaadinayaa magacaas maaragtay. Marka waxaan horta aad iyo aada ugu faraxsanahay saaka in aan ka soo qayb galo fursaddan aad qaaliga u ah ee bangiga Al Amal ama bangiga Amal Bank uu siiyey ardayda jaamacadaha. Runtii Amal Bank waxaan odhan karaa wuxuu u dhigmaa bangiyada waaweyn ee adduunka, City Bank, Bank of America, HSBC miyaa la odhan jiray kii London ku yaalay, Barclays Bank, bangiyada waaweyn ee caalamka buu u dhigmaa baan leeyahay maanta. Xaqiiqdii waa sidaas. Marka baankan aan Amal oo bank Waddani ah, runtii fursado kala duwan oo fara badanna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed siiyey, gaar ahaanna bahda waxbarashada siiyey, horena u siiyey, maantana markhaanti aan ka nahay, berrina siin doona. Aad iyo aad baan bangiga runtii ammaan iyo bogaadin ugu soo jeedinayaa. Amal Bank dabcan wuxuu qaatay fursad uu ku tayeynayo waxbarashada. Waxbarashadii baynu tayeynaynaa, soo ma? Waxbarashadii qayb ka mida in la tayeeyo, tiknolojiyada lagu tayeeyo, runtii waa qayb ka mid ah ujeeddada aynu waxbarashada ka leenahay. Waxaan halkan rabaa inaan xoojiyo dabcan hadalkii wasiir hore, Wasiir Sayid. Hadalkiisu wuxuu ahaa sideedaba horta macallinku, instructor, ardayga waxa uu tusaa, waxbuu tusaa, tusaale keliya, waa instructor, waxbuu bixinayaa keliya. Laakiin qofka la rabo inuu isagu wax badan badsado, inuu research galo, inuu baadhitaan far badan raadiyo oo aanu ku koobnaan weeye macnuhu inta macallinku u dhigay waa ardayga. Haddii aynan fursad haysan taa aynu ku fulinno ardayay, maanta bangiga Amal runtii wuxuu inoo xaqiijiyey taa sidii lagu gaadhi lahaa. Macnuhuna waxa weeye su'aalaha faraha badan ee qofka shaqada bixinaya uu ku weydiinayo markuu interviewga kaa qaadayo, sida Sayid oo kale, haddii intii yarayd ee macallinka uu ku weydiiyay aad soo xafiday aad ka jawaabtid, ujeeddadiisu taas maaha, ogow, ujeeddadiisu taas keliya maaha. Oo ma aha matalan hadda su-aashii uu Sayid Cali Shire idin weydiiyeyna interestka iyo waxyaabaha ka sheekaynaysay ee xoogaa formulada in lasoo xafido iyo in la isku daro iyo in la kala jaro iyo in profit soo baxo iyo in waxaas in ka badan buu ku weydiinayaa horta. Marka aad baan uga mahad celinayaa wasiirku. Wuxuu rabaa industryga, waxa industryga ku saabsan buu ku weydiinayaa. Ujeeddadiisa ugu weyne waa halkaas. Haddii industrygii marka su-aashiisii ay noqoto su-aal galabgalaba, weli xulashadii buu ku jirayaa, weli xulashadii buu ku jirayaa, baaritaankiibuu ku jirayaa. Qofkii uu rabay ilaa uu soo saaro oo uu ku helo interviewga, dad fara badan baa maraya. Marka dad fara badan baa maraya, dad badan baa waxay odhanayaan ninkii interviewga iga qaaday ima soo wicin, waxba ima sheegin, dee ku ima dhiiri gelin. Hadda ninkii qofkii uu rabay, wiilkii uu rabay ama gabadhii uu rabay ee shaqadan uu ka rabay buu weli raadinayaa, muu helin. Marka macnuhu waxa weeye, marka fursadda tan maanta la siinayo ardayda guud ahaan jaamacadaha oo bangigu siinayo, waxaan aaminsanahay taas inay kaga baxayaan. Instructorka keliya ama macallinka keliya kuma koobnaan doontaan. Waa ogahay inaynan ku koobnayn haddaba, laakiin Fursadihii uu ardaydu ay u wada haysatay inay computer haysato waa meesha ka maqnayd. Arrinta kale la sheegayna waxa weeyaan dee smartphone-ka yarka aynu haysanaa inaguma filla, waa sida la sheegay, inaguma filla, wax badan kuma samayn karno weeye. Marka aniga berigii Jaamacadda Soomaaliya aan dhiganayay, ma yari hor, ma weyni, sorry, raalli ahaad, aad uma weyni, laakiin berigii Jaamacadda Soomaaliya aan dhiganayay, dowladdii hore ee Soomaaliya, civil engineer baan ahaa, engineering dhigan jiray. Jaamacaddu Talyaani bay ahayd. Macallinkii computer science-ka noo dhigayey wuxuu nooga bilaabay wax la yidhaahdo informatica. Informaticada marka annaga weligaya computer ma arag, meeluu yaalla ma arag, keyboard kasta loo isticmaalo ma naqaan. Muddo sanadabaa waxay nagu qaadatay keyboardka kan computerka sidiisaba dadka aadka u yaqaanaa. Waxaan u malaynayaa binary systemka, ma aqaanin binary systemka, waa taqaaniin, buu ku shaqeeyaa. Zero iyo one buu yaqaanaa, ya zero iyo one, zero iyo one keliyu yaqaan. Xaraf kasta oo la qoro zero iyo one buu turjumayaa, wuxuu u bedelayaa xarfo caadiya. Adigu xaraf baa gelisay, laakiin computerka qaabkiisu waa binary systemkaasu ku shaqeeyaa. Waxaan fahmi weynay oo isu naga dhaadhici weyday binarygan macallinku uu sheegayo iyo ABC dan aad qoraysaa say isu waafaqayaan. Waxaase naga dhaadhici weyday. I hope marka maanta dee aqoontii beriga halka ay joogtay 1000 goor baynu ka fiicannahay. Caalamkii waa isbedelay, wax waliba wax nooc kalay noqdeen, tiknolojiyadaasaa lagu shaqaynayaa. Waxaan horta marka hore 500% baan leeyahay bangiga Alamal, bangiga Amal, maaqan asha waxaan ugu darayaa Amal Bank, aan ku bogaadinayaa hawshana inoo hayaan. Waxaa kale oo cajiiba siday u helaan eray bixinta, eray bixinta say u helaan agab iyo aqoon, kuwo kale oo fara badan oo aan arkay. Guddoomiyaha waa qoraa Siciid inaad taqaanin baan u malaynayaa, waa qoraa af Soomaaliga sida uu u qoro qoraa Soomaaliyeed oo hadda qoraayaasha maanta jooga runtii waa ku yar tahay. Shalay maraan kulannayna laba eray buu af Soomaali u la'aa, labadii erayna dabcan waa Siciid inuu halka ka sheego baan jeclaan lahaa. Labada eray, laba eray oo labaduba dabcan tiknolojiyada hadda ku jira weeye. Recession soo ma ahayn mid recession wax la yidhaahdo, dee af Ingiriisiga waa recession. Dhaqaala burbur baa dhacay 2008-dii, 2009-kii adduunka ka dhacay oo dhaqaalihii adduunka hoos u dhacay. Recession wax la yidhaahdo baa dhacay, haddana waa dhici kartaa inuu dhaco, caalamkao dhan buu ka dhaca, dhaqaalaha adduunka dumaya, wax recession la yidhaahdaa dhacaya. Ereygaas Siciid isagoo raadinaya baan ogaa, ma aqaan inuu weli helay. Ereygii kalena maxaa, Siciidow? Depression iyana waa mid kale oo noocaasa. Labadii eray aniga Siciidba waa raaraadinaynaa, qolada af Soomaaliga ku fiican, ma aqaan Sayidku inuu ku fiican yahay iyo rag kale oo fara badan oo Soomaaliyeed. Labadaa eray waa maanta meediaan rabaa inaan uga faa'iidaysta, noo soo raadiya wixii af Soomaaliga lagu oran lahaa. Waxaan uga socdaa Siciid waa qoraa, waa qoraa caalami ah, aad af Soomaaliga weliba kuwa Ingilishka uu qoray maarag, laakiin Soomaaliga uu qoray shalay waxaan u sheegay intaan dhammeeyey buuggii baan haddana ku soo noqdo meel dhaxaan sii marinayaa. Marka waxaan rabaa keliya ma aha inuu bangiga inoo hayo iyo inuu mas-uul inooga yahay, wuxuu inoo hayaa kaalin aad u weyn oo ah ilaalinta dhaqanka, ku dhaqanka iyo af Soomaaligana waa inoo hayaa, aqoontii af Soomaaligana waa inoo hayaa. Macnuhu waxa weeye marka bangigu waa ku mahadsan yahay inuu Siciid oo kale inoo shaqogeliyey oo duwal shaqooyinka faraha badan inoo haya, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Berigii anigaan dalka imi oo shaqadan wasaaradda waxbarashada aan qabtay, aan qaba lay dhiibay, waad og tihiin dhammaantiin, dee ardaydii shalay baa tihiin, dugsiyadii saraa ka soo baxdeen. Maadada ICT-gu waxay ku jirtaa manhajkeenna, sow sidaas maaha? Xoogaa theory laga towtowsiiyaa. Aniga markii aan arkay waxaan ku iri, war ardayda dee ma theory dabaddan ka imi, dee iga raalli ahaada. Markaan waxaan moodayay inuu xaalku sida ka duwan yahay. Waxaan markaa yidhi, ardayda theoryga aad u baraysaan loo akhriyayo, at least iskuullada computer lab ma leeyihiin ay macallinku u geeyo? Waxaa la yidhi maya, hal iskuuloo computer lab lihi ma jiro.
Hal arday oo laptop haystaana ma jiro. Midde 1% waa laga yaabaa qof dee aabbihiis u gaday computer haysto, 1% ama kaba yar hadday doonto. Berigaa waxaan bilownay olole ah arrinta in wax laga bedelo, innagoo tayeynta waxbarashada ka duulayna. Waxaan samaynay oo ilaa iyo madaxweynaha gelinay, anigu Yurub iyo Maraykan aan u wareegay, barnaamij Ifiye la oran jiray. Ifiye wuxuu ahaa inaan tiknolojiyada uga faa'iidayno dugsiyada sare, calal aqal haddii aynan ardaydoo dhan gaadhsiin karayn inaan uga faa'iidayno. Marka halkaa waxaan uga socda horta barnaamijkii COVID-19 baa dhex galay, dhaqaalihii adduunkaa burburay, bahasha hadda uu sheegaya Siciid oo kalaa dhacday. Qurbajoogtan xoog saarayey, qurbajoogtii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dhammaan shaqadii baa labadii sannadood oo 20kii iyo 21kii guryaha la fadhiistay, waa la shaqayn waayey, dhaqaala burbur baa dhacay, barnaamijkii gaabis buu noqday. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan soo nooleeyo oo shirkadda Amal ay ila noolaysaan rabaa. Macnuhu waxa weeyaan ardayda waxa hadda laga sheekeeyey oo dhan oo u baahan kombiyuutarada, sheekadu waxay ka soo bilaabataa fasalka toddobaad, sideedaad, saddexaad oo dugsiga iyo afraad bay ahaan jirtay. Laakiin hadda waxaan ka bilaabaynaa fasalka shanaad dugsiga dhexe, fasalka shanaad ilaa iyo inta ka sarrayso dhan in la qaato, si jaamacadaha aanu u caawinno oo ay u soo baxaan iyagoo at least ardaygii ilaa iyo shanaad dee combyuutar wax ka yaqaanay inuu yimaado. Sidaas darteed bangiga Amal iyo shirkadaha kale ee faraha badan ee private sectorka ee dhaqaalaha haya, bangiga Amal iyo iyagaba waxaan ku guubaabinaynaa barnaamijka inay nagala shaqeeyaan, calal aqal dugsi sare oo kasta in aan computer lab u samayno. Computer labkaasna ay ama shirkaduhu noo maalgeliyaan. Haddii maalgelintii jaamacadaha ay Amal ku guulaysatay, waxaan rabnaa shirkad kale inay soo baxdo taan haddii aanay Amal iyada laftirkeedu nagala qayb qaadanayn, in shirkad kale oo Amal u dhigantaa ay taa qaadato si guusha loo wada gaadho. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay, hadda waxaan u jeedaa hoolku waa inagu yaraaday, arday fara badan oo fursaddan ka faa'iidaysan lahayd waxaa laga yaabaa inay iska noqdeen, laakiin aanay ka maanacayn oo kuwa hadda magaalada jooga iyo suuqa jooga markay fursaddan arkaan inay ka faa'iidaystaan. Siciid wuxuu ii sheegay limit ma leh, 10,000 oo arday kombiyuutarro waa u gadi karaan. Soo saas maha, Siciidow? Ama ka badanba waa u gadi karaan. Wuxuu ii sheegay daahfurkani inuu ka dhacayo Hargeysa, Garoowe iyo Muqdisho. Hadda uga dhacayo tobannaan kun oo ardayna, tobannaan kun oo ardayna ay ka faa'iidaysanayso. Halka sidii laga sheegana waxaan rabnaa in afka dowladda marka lagu hadlayo decentralization in la baahiyo. Marka Siciid iyo Amal waxaan ka codsanaynaa laftarkoodu Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho jaaniskan hadday heleen, jaanis ku dhow oo aan weliba aada u fogeyn, inaynu dhammaan gobollada oo dhanna gaadhsiino, si ay dhammaan ardayda gobollada jaamacadaha ka baranayaa iyo dugsiyada sareba ay fursadatan u helaan. Waxaan leeyahay marka waan kusoo gebagabaynayaa, bangiga Amal waa mahadsan yahay, kun goor buu mahadsan yahay. Shirkadaha kale ee ganacsigu ha ku daydeen. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sarena waxaan rabnaa waa productionkii Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Ardayda tani welina waa dee jaamacadihii bay dhiganayaan, welima weli umbrelladayaday ku jiraan, weli annagaa kantarolla, annaga iyo madaxda jaamacadaha. Berri markay suuqa yimaadaan oo ay ka baxaan waxbarashadii, intii ka baxday ka baxday, intii kalena ay sii wadato, suuqa markay yimaadaan, suuqa inuu Ilaahay irsaaqad waasaca ka siiyo. Hadda inta shaqaysana Ilaahay uu siyaadiya waxay hayaan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalahana oo xagga dhallinyaradaanu cross cuttingkaasaa leenahay, waa dhallinyaradii oo wasaaradda waxbarashada waxbaraysa, at the same time waa dhallinyaradii oo agaasimihii guud ee dhallinyarada ayaa joogay wasaaraddii. Halka meelahaan iskaga xidhannahay meelahaasay ka mid tahay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, dhallinyarada iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo private sectorku inay dhug u yeeshaan ardayda faraha badan ee inoo soo baxaysa, ee jaamacadaha ka soo baxaysa oo runtii tiro badan, in shaqo abuur loo sameeyo, shaqo abuur la sameeyo, private sectorku sameeyo, dowladdu ay samayso, Haddii kale waxaa inagu dhacaya suuqii baynu flood garaynaynaa. Flooding waa taqaanay, soo maha? Suuqii baynu waxaynu soo gelinaynaa dad fara badan oo cidda ka badan oo wada professional ah oo aan shaqo hayn. Marka fikradda kale halka kan aad aan usoo dhaweeyey waxay ahayd jaamacaduhu inay ku daraan skills. Baa loo baahan yahay, runtii aad baa loogu baahan yahay qaybta skillska. Jaamacad waliba inay at least wuxuun skills oo dadkaas farsamo ay ku shaqayn karaan iyadana inay barto. Waxaa kale oo aan rabaa shirkadaha maanta bandhigga carwada hoos ku samaynaya oo tiknolojiyada ka shaqeeya, waxa ay keenayaan inay noqdaan, qalabka ay keenayaan inuu noqdaa qalabka ugu tayada fiican oo caalamka la jaan qaadi kara oo aynu aad ugu kalsoonahay. Waa aad baan waa aqaanaa qaybtood, qalab fiican bay keenaan runtii. Qaarkoodna hore baan u macaamilay, wasaaradda waxbarashadu ay ula macaamishay. Qalab fiican oo tayo fiican leh oo maaragtay waqti badan aynu haysan karno inay inoo keenaan, aad iyo aad baan iyagana ugu gubaabinaya inay arrintaa inoo keenaan. Maanta halka jaamacadihii hadlayey ee madaxdooda halka ka hadlaysay, taageeradii ugu faraha badnayd jaamacadda Frontier baa heshay. Marka aniga Abuukar waxaanu isweydiinay, Frontier malaha gabdhaha u badan, taageerada xagga gabdhaha ay ka socotay. Jaamacadda Frontier waa jaamacad cusub runtii. Markii hore macad ay ahaan jirtay, waa taqaaniin, muddo 2 sano, 3 sano meelahaas ah bay hadda jaamacad ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad taageero fara badan hesheen. Jaamacadaheenna kalena dhammaantood runtii aad baan maaragtay halka maanta aynu joogno, Puntland waxbarashadeedu ay joogto, runtii meel lagu faani karo weeye. Dal burburay oo state building ku jira, halka maanta aan joogno waxbarashadeennu ay marayso heer jaamacadeed iyo heer waxbarashada asaasiga ahba, runtii waxaan odhan karaa meel fiican baan ka joognaa halka aan hadda joogno. In halkaa kor looga sii qaado, manhajka la hagaajiyo, tiknolojiyada la hagaajiyo, si fiican maaragtay shacab iyo dowlad iyo qof kasta uu garab galo baan aad iyo aad u rajaynayaa. Meel fiican baan maraynaa, meeshaa fiican aan marayno inaan kasii qaadno. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul, bangiga Amal guul, ardayda guul, jaamacadaha guul, wasaaradda waxbarashadana guul. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.